Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Halkani waa Garaad TV, ku soo dhowaada qodobadii ugu xiisaha badnaa ee wararkeenna maanta. Shaqadii hay-adda NISA oo hakad gashay kadib markii mid ka mid a saraakiisha awoodda ka haysta madaxweyne Farmaajo uu diiday inuu la sii shaqeeyo hay-adda iyo madaxdooda labadaba. Kaadhadhka codaynta doorashada oo Somaliland lagu kala iibsanayo, qiimaha kaadhkiiba la siinayo iyo xogo cusub oo ku saabsan doorashooyinka ayaad wararkeennan Garaad TV ku daawan doontaan. Maxay tahay caqabadda ka hor istaagtay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe inuu heshiis la galo waxgaradka gobolka Hiiraan oo salugsan xukuumaddiisa, iyo khilaaf adag oo soo kala dhex galay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka? Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliyana Al-Shabaab deegaano horle ayaa ay kala wareegeen. Sidoo kalena wararkeennan waxaad ku daawan doontaan Itoobiyana amar waxay ku bixisay in ciidamada Eritrea ay si degdega uga baxaan gudaha dalkeeda. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawada, fadlan haddii ay ku joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilownay shaqadii hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA ayaa hakad gashay kadib markii qaar ka mid a saraakiisha ugu awoodda badan ay diideen inay la sii shaqeeyaan hay-adda iyo madaxda ugu sarreysa oo markaasi khilaaf soo kala dhex galay. Khilaafkan shaqadii hay-adda sagsaaga iyo hakadka geliyey iyadoo xaalado doorasho lagu jiro ayaa ka curtay kadib markii uu diiday in sirdoonka Soomaaliya iyo hay-addaasiba uu la sii shaqeeyo sarkaalka NISA u qaabilsanaa dabagalka siyaasiyiinta oo lagu magacaabo Cabdilaahi Daahir Nuur. Sidoo kalena magacyo kale uu leeyahay ay ka mid yihiin Ugaas Cabdalla iyo Maxamuud. Sarkaalkaasi oo lagu tilmaamo inuu yahay dadka sida aadka uga dhow madaxweyne Farmaajo, awoodda badanna ka haysta. Khilaafkan ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii howlo hay-adda ah isku qabteen sarkaalka hay-adda u qaabilsan dabagalka siyaasiyiinta iyo guddoomiye ku-xigeenka NISA Cabdilaahi Kuulane. Kuulane iyo Ugaaska ayaa isku qabtay arrimo sirdoon oo la xidhiidha Ruushka iyo Maraykanka, iyagoo markaasina midba midka kale ku eedeeyey in aragtidiisa iyo go'aankiisaba uu qaato ayna wacan tahay. Taasina waxay sababtay in shaqadii hay-addaasi ay hakad gasho kadib khilaafka labadan mas-uul oo cirka isku shareeray. Waxaana durba soo baxay dadaalo dib loogu soo celinayo sarkaalkan diiday inuu sii wado shaqadii sirdoonka iyo hay-adda uu ka howlgelayay labadaba. Wararka khilaafkan ka soo baxaya ayaa waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xafiiskiisa ugu yeedhay labadan mas-uul ee hay-adda ka wada tirsan, khilaafkooduna uu dibadda u soo baxay. Waxaanu wax ka weydiinayaa sababta keentay khilaafkan iyo qodobada la isku hayaa inay yihiin kuwo la xallin karo. Sidoo kale saraakiisha kale ee hay-adda NISA ka tirsan ayaa iyaguna dhankooda ku howlan xalinta khilaafkan labadan mas-uul, maadaama ay hay-addu muhiimad weyn u leedahay dalka, mamnuucna ay tahay in xogta la hayaa ay dibadda u baxdo. Walow aan la caddayn arrimaha sirdoon ee labadan mas-uul isku maandhaafsan yihiin ee salka ku haya dowladaha Ruushka iyo Maraykanka oo ka mid ah dowladaha ugu quudad badan. Walow aan la caddayn arrimaha sirdoon ee labadan mas-uul isku maandhaafsan yihiin ee salka ku haya arrimaha Ruushka iyo Maraykanka oo ah labada dowladeed ee ugu quwadda badan dunida, haddana waxaa loo badinayaa inay yihiin arrimo sirdoon oo la qarinayo in la ogaado, maadaama oo inta badan wadamada dunida intooda badan ay ku dadaalaan in xogahooda ay qariyaan. Weli laguma guulaysan xal loo helo dagaalka Kuulane iyo Ugaaska ee NISA. Sidoo kalena lama garanayo in labadooduba ay dib u sii wada shaqayn doonaan iyo in mid ka mid a uu xilkiisa waayi doono. Sarkaalka lagu magacaabo Ugaaska ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda ee aadka ugu dhow madaxweyne Farmaajo, maadaama oo shaqada uu qaabilsan yahay ay tahay dabagalka siyaasiyiinta, wakhtigana lagu guda jiro xaalado siyaasi oo kala guur oo ka curtay khilaafka doorashooyinka. Hay-adda NISA ayaa waxaa wakhtigan taliyo ka ah Fahad Yaasiin oo taabacsan madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Qatar. Mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale khilaaf culus oo qaarkood xilalkooda ay ku waayaan ay soo kala dhex galaan madaxda hay-addan, walow inta badan aad loo ilaaliyo xogta hay-adda NISA iyo howlaha ay ka wadaan gudaha dalkuba inay dibadda u baxaan. Waxaa xusid mudan in badi madaxda ugu sarreeya hay-adda sirdoonka ee NISA ay ka amar qaataan madaxtooyada, aadna ay ugu dhow yihiin madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Khilaafkan labada mas'uul ee madaxweynaha gaadhay ayaa ku soo aadaya xilli kala guura iyo weliba waqti magaalada Muqdisho ay ka socdaan shirar lagu xalinayo khilaafka arrimaha doorashooyinka ee muddada dheer soo jiitamay ee u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada ee Soomaaliya. Iyadoo ay maalmo koobani ka harsan tahay wakhtigii loo asteeyey in Somaliland ay ka dhacdo doorashooyinka muddo dhaafay ee isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka ee 31-ka Mey, welina ay socdaan ololihii doorashooyinka, ayaa haddana waxaa soo ifbaxaya warar tibaaxaya in kaadhka codbixinta ee muwaadiniinta lagu kala iibsanayo gobollada iyo degmooyinka. Murashaxiinta ka qaybgalaya doorashooyinka qaarkood ayaana durba bilaabay inay muwaadiniinta hadba gobolka iyo degmada ay ka sharaxan yihiin ay u soo bandhigaan inay ka iibsadaan codkooda una codeeyaan, taas beddelkeedana ay siin doonaan qadar lacageed oo kala duwan. Si gaara ololahaasi kaadh iibsashada ah waxaa gobollada iyo degmooyinka qaarkood ka bilaabay murashaxiinta hankoodu uu yahay maayirnimo ee doonaya inay ugu cod bataan, walow maayirka iyo maayir ku-xigeenkaba ay doortaan xubnaha golayaasha ku soo guulaysta ee soo baxa. Qadarka lacageed ee lagu kala iibsanayo kaadharka codaynta ayaa kala duwan. Isku dayo badan oo aynu samaynana waxaanu ku soo ogaanay in arrimahaasi ay jiraan. Tusaale ahaan, magaalada Hargeysa, kaadhka codaynta waxaa murashaxiintu ay ku iibsanayaan lacag u gaadhaysa $50 ilaa $80 inta u dhaxaysa, sida ay nala wadaageen dad markaasi arrimahaasi loo soo bandhigay. Sidoo kalena meelaha kale ee ugu cadcad ee wakhtigan codka lagu kala iibsanayo waxaa kala yihiin Burco iyo Berbera, oo iyagana xaddiga lacageed ee lagu kala iibsanaya ay markaasi kala duwan tahay. Si gaara waxaa loo bartilmaameedsanayaa dhalinyarada iyo haweenka oo ah labada ugu badan ee wakhtigan Somaliland codkooda dhiibta, maadaama oo isbeddel lagu sameeyey korna loo qaaday tirada codadka xildhibaanadu ku soo baxayaan. Taasina waxa ay sababtay in musharax kastaba oo markaasi hankiisu yahay maayir amaba ku-xigeen inuu bilaabo inuu codka iibsado, marka laga reebo codka ay ka sugayaan beelahooda. Dhalinyaro iyo kooxo ayaa ay murashaxiintani u xil saareen arrintan oo markaasi heshiisyo qarsoodiya la gelaysa dhalinyarada iyo cid kasta oo markaasiba ay u tuhmayaan inay codkooda iibinayaan. Waxaana shuruudahaasi ka mid ah in la dhaariyo qofka, laguna dhaariyo inuu u codeeyo murashax ay codka u iibinayaan marka uu galo goobta cod dhiibashada ee sanaaduuqdu taallo, maadaama oo aanay jirin cid og amaba arkaysa cidda uu u codeeyey muwaadinkaasi. Ujeeddada ugu weyn ee arrintan ka leeyahay murashaxu ayaa ah inuu soo baxo, islamarkaana aanu ku xisaabtamin oo keliya codka uu ka helayo beeshiisa, oo ayba macquul tahay xitaa in murashaxiin kale ay kala sharaxan yihiin. Waxaana xasuusid mudan in tani ay badanka ka dhacdo Somaliland mar kasta oo ay doorashooyin soo qabsoomaan, balse waa ay sii kala hawl yarayd. Sidoo kale waxaa iyaduna loolan xoogan uu xisbiyada siyaasadda ee dalka uu ku dhex marayaa gobollada iyo degmooyinka dalka, maadaama oo xisbi kastaaba uu doonayo laba qodob oo kale ah: inuu aqlabiyadda xildhibaanada ku guulaysto iyo inuu ku dadaalo in maayirku uu xisbigiisa ka soo baxo. Doorashooyinkan doorkan ee Somaliland oo xiiso iyo xamaasad gaara leh, waxaa la filayaa in 31-ka bisha May loo dareero codbixinta doorashada oo ay ka qaybgelayaan murashaxiin ku dhow 1000, halka sidoo kalena ay codkooda dhiibanayaan in ka badan 1,600,000 oo qof. Dhanka kalena, madaxda xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa iyaguna dhankooda wadajir waxay bulshada ugu baaqeen inay nabadgelyada la ilaaliyo, si nabad ahna loogu dareero maalinta codbixinta oo markan wakhtigan ay ka hadhsan tahay muddo 4 maalmood oo keliya. Madaxdan waxay bulshada ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo ammaanka guud ee doorashada, waxaana sidoo kale madaxdan dhalinyarada ugu baaqeen inay ixtiraamaan dadka ka waaweyn marka la joogo maalinta codbixinta ee kuyugada dhaadheer lagu jiro, ayna ilaaliyaan shuruucda doorashada u yaalla iyo nidaamka loogu talagalay inay maraan. Doorashadan ayaa Somaliland ah tii toddobaad ee ka dhacda Somaliland, walow doorashadan isku sidkan tahay oo hal doorasho uu noqonayso. Haddii la kala qaadi lahaa waxay noqon lahayd doorashooyinkii sideedaad ee ka dhaca Somaliland muddada 30-ka sano ah, kuwaasi oo markaasi iskugu jira saddex doorasho madaxweyne, laba doorasho goolo deegaan, hal doorasho baarlamaan iyo weliba doorashooyinkan hadda ee wakiilada iyo deegaanka. Somaliland walow doorashooyinku inta ugu badan ay dibudhac ku yimaado, haddana sidoo kale waxaa xusid mudan in doorashooyinka inay dhacaan ay kaalinta ugu horreysay kaga jirta marka la eego dalalka Geeska Afrika. Beesha caalamka ayaa si weyn iyaguna waxay u soo dhoweeyeen markaasi dadaaladan Ay xisbiyadu sameeyeen in doorashadu ay ku dhacdo wakhtigii ay ku heshiiyeen, kadib khilaaf dheer oo soo kala dhex galay muddo 2 sano ah oo soo jiitamayay oo ka curtay xulista komishanka doorashooyinka iyo weliba arrimo salka ku haya tirada komishanka. Sidoo kalena maanta waxaa si rasmiya u bilaabmay wejigii labaad ee ololaha doorashada oo markaasi loogu talagalay in ololuhu uu socdo muddo 6 maalmood ah, halka doorashooyinkii hore ay socon jireen muddo bila amaba 21 cisho, balse doorkan waxaa laga dhigay 6 maalmood oo xisbi kastaaba uu qaadanayo 2 cisho. Maantana isku soo baxyada waxaa u lahaa xisbiga u ciida Somaliland. Khilaafkii ugu adkaa ayaa soo kala dhex galay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed, kadib markii ay si weyn iskugu fahmi waayeen in maamulkoodu la heshiiyaan waxgaradka iyo odayaasha gobolka Hiiraan ee uu ka soo jeedo madaxweyne ku-xigeenku oo markaasi saluug xukuumadda Guudlaawe ka qaba. Waxaana dhowr jeer fashilmay isku dayo iyo dadaallo uu sameeyey madaxweyne Guudlaawe oo uu ku doonayo inuu kula heshiiyo beesha madaxweyne ku-xigeenka oo markaasi diidan inuu maamulkiisu sii jiro. Waxaana la soo wariyey in sidoo kalena ay marar badan diideen iyaguna madax dhaqameedkaasi inay wax kulana la qaataan madaxweynaha oo muddo 6 bilood un ka badan iminka xafiiska madaxweynaha joogay. Madaxweyne Guudlaawe ayaa isaguna waxa uu doonayaa in arrimaha laysku maadhaafsan yahay xal laga gaadho, sidoo kalena layska laab xaadho xurguftii soo kala dhex gashay ee ka dhalatay doorashada iyo ka bixista heshiiskii lagu galay Hirshabeelle ee dhigayay in beesha madaxweyne Guudlaawena ay qaadato caasimadda, beesha madaxweyne ku-xigeenku ka soo jeedaana ay qaadato madaxweynaha. Sidoo kale dhexdhexaadinta iyo heshiisiinta dhinacyadan khilaafku soo kala dhex galay ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaa guntida dhiisha iskaga xidhay madax iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo wakhtigan ku sugan caasimadda Hirshabeelle, iyadoona la tilmaamay inay kulamo gooni-gooniya la qaateen dhinacyadan ishaya, islamarkaana dadaaladaasi ay weli socdaan, laguna doonayo in lagu xaliyo arrimaha laysku maadhaafsan yahay, layskuna soo dhoweeyo dhinacyadan, madax dhaqameedka madaxweyne ku-xigeenkana lagu qanciyo inay taageeraan xukuumadda Guudlaawe, wixii intaasi ka dambeeyana heshiiskii uu sidiisii usii socdo. Sidoo kale waxaa iyaduna cirka isku sii shareertay khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha iyo ku-xigeenka Hirshabeelle oo salka uun ku haya arrintan, kadib markii madaxweyne ku-xigeenku dalbaday in looga dambeeyo arrimaha beeshiisa uuna xallin doono, balse ilaa hadda lagu xajiimeynayo inuu awood u waayey inuu wax wadahadala la furo beeshiisa, islamarkaana madax dhaqameedkiisa uu ku qanciyo inay taageeraan xukuumadda, wixii ka dambeeyana xal laga gaadhi doono. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle waxa uu diiday in loo dhinac maro in beeshiisu ay qof kale wadahadal la furto, islamarkaana kala hadlaan arrimaha Hirshabeelle iyo waxyaabaha laysku maandhaafsan yahay, isagoo markaasina ku sababeynaya inay meelkadhac ku tahay matalaadiisa, muujinaysana inaanu meesha wax awooda ku lahayn, taasoo markii hore loo tixgeliyey sida ay soo tabiyeen dad arrintan si dhow u dhuundaloola. Madaxweyne ku-xigeenka waxa uu sidoo kalena si weyn uga soo horjeestay in beeshiisu ay toos wax xidhiidha oo toosa la samayso madaxweyne Guudlaawe, waxaana muranka ugu weyn ee labadooda ka dhex taagani uu yahay in madaxweyne Guudlaawena uu dalbaday inuu doonayo in wadahadal uu la furo madax dhaqameedka saluugsan xukunkiisa, iyo weliba in Yuusuf Dabageed isaguna xalka keeno ama arrintaasi uu faraha uga qaado oo xalkiisana uu raadin doono. Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo madaxweyne ah muddo ka badan 6 bilood oo keliya ayaa ilaa hadda waajahaya diidmo xoog leh oo kaga imanaysa beesha madaxweyne ku-xigeenka oo ka mid a beelaha ugu tunka weyn Hirshabeelle. Beeshan ayaa diiday doorashadii uu ku soo baxay Guudlaawe, iyagoo ku dooday in heshiiskii lagu dhisay Hirshabeelle uu ahaa inay leeyihiin madaxweynaha, halka beesha Guudlaawena ay leedahay caasimadda. Inkastoo kuwa arrintan diidan ay sheegeen in heshiiskaasi uu ahaa hal muddo xileed oo aanu hayn weligiis. Dadaalada lagu howlan yahay ayaa la filayaa in xal lagaga soo saaro muranada taagan iyo diidmada waxgaradka Hiiraan ay kaga soo horjeedaan xukunka madaxweyne Cali Cabdulaahi Xuseen. Haddii arrintan xal laga soo saari waayana, waxay horseedi kartaa in Hirshabeelle ay ka samaysmaan maleeshiyeed ka soo horjeeda xukunka madaxweynaha iyo maamulkiisaba. Dowladda Itoobiya ayaa amar ku bixisay in Eritrea ay ciidamadeeda kala baxdo gudaha dalkeeda, gaar ahaana gobolka Tigrayga, lana gaadhay wakhtigii ay ciidamadaasi ka bixi lahaayeen gobolkaasi.
Taliyaha ciidamada milatariga Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula ayaa warqad uu u diray dhiggiisa Eritrea waxa uu ku wargeliyey in ciidamadiisa uu ka saaro gobolkaasi, maadaama oo wakhtigan xaaladda gobolkaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiya. Sidoo kalena waxa uu taliyuhu warqadiisa ku lifaaqay inuu uga mahad celinayo kaalintoodii ay ka qaateen in deegaankaasi ay dib gacanta dowladda ugu soo celiyaan kana sifeeyaan xogaga hubaysan ee TPLF. Itoobiya waxay sidoo kale Eritrea u sheegtay in koox baadhayaal ah ay u dirtay gobolka Tigrayga ayna baadhis ku sameynayaan wararka soo ifbaxaya ee tibaaxaya in ciidamada Eritrea ay gaboodfallo iyo tacadiye ka geysteen gobolkaasi kadib sifayntii xogaga hubaysan ee Tigrayga. Walow aan la shaacin wakhtiga loo qabtay in ciidamada Eritrea ka baxaan gobolka Tigrayga, haddana tallaabadan amarka ah ayaa u muuqata mid ay ugu dhagnuglaanayso baaqyada kaga yimi Maraykanka ee in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadaasi looga saaro gobolkaasi. Ciidamo aad u tiro badan ayaa ku sugan gobolka Tigrayga, waxaanay qayb ka ahaayeen dagaaladii milatariga Itoobiya la galeen xoogagii hubaysnaa ee Tigrayga ee TPLF. Waxaana kadib markii Itoobiya la wareegtay gacan ku haynta gobolkaasi soo baxay cambaareyno caalami ah oo la xidhiidha in ciidamada Eritrea ay falal tacadi, kufsi, dil iyo weliba dhacba ka geysteen gobolkaasi, loona baahan yahay in baadhitaano caalami ah arrintaasi lagu sameeyo. Walow Itoobiya markii hore ay diiday in dagaaladaasi la gashay TPLF ay qayb ka ahaayeen ciidamo dalal shisheeye, haddana markii dambe ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa qirtay in ciidamadaasi ay qayb ka ahaayeen dagaalkana ay ku soo biireen kadib markii xogaga TPLF ay weerareen caasimadda Asmara iyo weliba deegaano ka tirsan Eritrea. Dagaaladii ka dhacay gobolka Tigrayga waxaa ku dhintay dad boqolaal kun oo qof ah, halka sidoo kalena ay ku barakaceen kumanaan iyo kumanaan kale oo bulshadii gobolkaasi ka mid ahayd, kuwaasi oo cabsi xooggan ay ka soo food saartay dagaalada, kana cabsaday in saameyn ay ku yeeshaan nafahooda ah. Haddii ay ku waayeen hantidoodiina ay muhiim tahay inay nafahooda kala cararaan. Waxaana go'aankan Itoobiya ku soo aadaysaa kadib markii Maraykanku uu ugu hanjabay inuu cunaqabatayn iyo xayiraado ku soo rogi doono Itoobiya iyo Eritrea. Waxaana Maraykanku uu sheegay in Itoobiya ay ka dhaga adeegtay in baadhitaano ay ku samayso arrintaasi. Sidoo kalena Maraykanku waxa uu shaaciyey in dadka ku nool gobolkaasi ay wakhtigan waajahayaan xaalado adag oo bini'aadamnimo, gargaarkii la gaadhsiin lahaana ay diideen iskana hortaageen ciidamada Itoobiya, kuwa Eritrea iyo maleeshiyaad hubaysan oo aanay magac dhabin. Gobolka Tigrayga ayaa wakhtigan ah mid degan, walow dhankooda xoogaga TPLF ee dibadjoogga ahna ay buuraha isku urursanayaan kuna hanjabeen in gobolkaasi ay xoreyn doonaan mar kale. Khilaafkan dowladda dhexe iyo gobolka Tigrayga ka dhex curtay ayaa ugu horreyn ka curtay khilaafkii ka dhashay doorashooyinkii dib u dhacay ee Itoobiya ka dhici lahaa sanadkii hore, taasoo sababtay in gobolkaasina ay ka dhacdo doorasho ka madax bannaanta guud ee Itoobiya, laguna doortay hoggaan cusub. Amarkan dowladda Itoobiya ka soo baxay ee ay ku amartay in ciidamada Eritrea ay iskaga baxaan gobolkeeda ayaa sidoo kale waxaa si weyn u soo dhoweeyey dalalka dunida. Maraykanka ayaa isagu waxa uu qayb ka ahaa dalalka cadaadiska xooggan Itoobiya ku saaray in laga saaro gobolkaasi ciidamada Eritrea oo lagu eedeeyey inay gaboodfallo tacadiya ka geysteen gobolkaasi. Sidoo kalena Itoobiya ayaa la filayaa in bilaha soo socda ay ka dhacaan doorashooyinkii guud ee dalkaasi ee lagu soo dooran lahaa hoggaanka cusub ee markaasi manjaraha u hayn doona Itoobiya. Walow doorashadani ay ka duwan tahay doorashooyinkii hore, ayna ka qaybgelayaan xisbiyo badan oo siyaasadeed, haddana si weyn ayaa loogu dhegtaagayaa Itoobiya iyo xaaladaheedaba. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay deegaano horle kala wareegeen kooxda Al-Shabaab, deegaanadaasoo ku yaala gobolka dhexe ee maamulka Hirshabelle. Howlgalladan uu horkacayay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ciidamadu ay kula wareegeen deegaano dhowr ah oo ay Al-Shabaab markii hore ka talin jireen, oo ay ka mid yihiin deegaanada Wardhagax, Warciise, Galleef, Qoordheere, Jilable iyo weliba Cali Fooldheere.
Wararka ayaa sheegaya in deegaanadaasi ay hore ugu sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, balse dagaal kooban oo khasaare la gaadhsiiyey weliba ay iskaga baxeen deegaanadaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka hadlay howlgalladan ayaa shaaca ka qaaday inay jab xooggan iyo khasaare baaxad leh ay gaadhsiiyeen kooxda Al-Shabaab ka hor intii aanay deegaanadaasi si rasmiya ugala wareegin. Ilo deegaanka ayaa sidoo kalena inoo sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay fadhiisimo cusub ka samaysteen deegaanadii ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid ku kaxsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa halkaasi, iyadoona dadka deegaanku ay ka cabsi qabaan in mar kale ay ku soo rogaal celiyaan Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo baryahanba ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe ayaa abaabul iyo dhaqdhaqaaqyo milatari ka waday deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Al-Shabaab ayaa weli ku xoogan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyagoo weeraro culusna ka soo abaabulay deegaanada ay haystaan Hirshabeelle. Guud ahaanba qodobkaasi waxa ugu dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intaynu mid lamida ku kulmayno, waxaan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.